Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal xaaraani nin xalaala ma dhasho.
Xildhibaan hore Maxamed Jaamac oo ka mid ah golihii wakiilada ee hore ee Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka siyaasiga ee ka dhex tagan golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida. Waxaana uu sheegay labadii xeer ee ka soo baxay golaha wakiilada ee wax kabeddelka iyo kaabidda ku sameeyeen inuu ahaa mid sharci jabin ah oo aanay kooramka lagu furay ama lagu codiyey aanu ahayn mid dhammaystiran. Sidoo kale xildhibaan hore Jaamac wuxuu sheegay in golayaasha wakiilada laga daayo qabyaaladda iyo reeraynta, sida uu sheegay.
Saaka halkan waxaan ugu soo diyaargaroobay inaan mid ka idhaahdo arrinkii muranka faraha badan dhaliyey ee halkan ka jira ee maarata labada gole ay xeerkan isku turtuurayaan iyo sida uu soo baxay iyo sida uu yahay tafsiirkiisa saxda ah. Waxaa la yidhi horta marka ugu horreysa dhibaatadani waa dhibaato bilowgii lagu sameeyey oo golahaygii hore aan anigu ka tirsanaa xeerkii istisaarka ahaa ee labada ururada iyo xeerkii maarata xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanku ay lagu sameeyey. Marka ugu horreysaba xeerkaas wuxuu ahaa xeer khaldan buu ahaa. Golahan waxa laga sugayey markii ay yimaadeen tafsiirka iyo hasixidda xeerkii madaxweynuhu kusoo xidhay, xeer 1422 oo ahaa xeerkii doorashada 2011 ee maxkamaddu tafsiirka ay ku samaysay. Kaas ayaa la rabay in la saxo. Halkan waxaa ka soo baxay hadda xeer dambe, xeerkaas oo u dhigaya in la saaro golaha maarata doorashada golaha deegaanka, doorashada ururada iyo xisbiyada. Horta xeerkaas waa xeer khaldan, saxna maaha. Golaha wakiiladu habkay u sameeyeen waa khaldan yahay. Marka hore laysma saari karo laba xeer oo kala nooca. Soo bixitaanka ururadu, tafsiirku wuxuu ku saxan yahay soo bixitaanka ururadu waxaa weeyaan marka hore in la soo saaro xisbiyo qaran. Ilaa xisbiyo qaran soo baxaana waxba ka ansixi maayaan. Saddex xisbiya qaran uu soo gudbay xisbiyada qaranka ayaa madaxtooyada iyo geli karaya golaha wakiilada. Marka waa in sidaa lagu saxaa oo aanay noqon xeerkaasu xeer laysa saaro oo maarata wada socda, laakiin uu noqdaa xeer u ah anfac iyo waxtar dadka iyo dalkaba. Maanta waxaa la doonaya in doorashadii madaxtooyadu dhacdo, urur ku geli maayaan. Urur gelaya waxaan filaya qaar baa sidii berigii kooshinkii waqtigii hore dhowr iyo lixdanaadkii dhici jiray in laysku qaado kooshi wax layo oo layo ururadii ayaa ka qayb gelaya doorashadii madaxtooyada. Urur doorasho madaxtooye ku geli karaya ma jiro. Habkaasuna waa hab sharci darraa. Waxa uu noqonayaa ururadaas u soo baxa xisbiyada qaran ayaa ka qayb gelaya madaxtooyada, ayaa ka qayb gelaya golaha wakiilada. Golo dambe oo laysa saari karaa oo ururada iyo golaha deegaanka iyo golaha wakiiladuna ma jiri doono. Anigu waxaan leeyahay oo soo jeedinaya oo golaha u soo jeedinaya in ay ahayd wixii ka dhacay golaha turxaan bixin lagu sameynaya maalintii dhowto shirkii ka furmay golaha oo ah in la isbeer xaadho. 12-kii baa mooshin lasoo dhigay aan loo dhammayn oo cugasho gaar ah oo 33 xubane ay ku soo saareen xeer gaara oo ay ku sameynayaan jebin sharci. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay golaha guurtu way soo celisay in laysu celintaas ay noqoto in turxaan bixin golaha wakiilada lagu sameeyo. Taa ani waxaan u soo jeedinaya golaha wakiiladu inay isu celiyaan golihii oo turxaan bixintaa ka sameeyaan, lana soxo khaladkii dhacay, sababtoo ah haddaba way soo saari karaan sharci dhan, waana loo baahan yahay. Haddii se ay arrinku noqoto iskulaalaad iyo kartoon baa halka dhigay iyo kartoon baa xagga loo qaaday iyo hebel baa halkan ka akhriyay, taasu mid anfici karaysa waddanka maaha, dadka iyo dalka ma anfici karayso. Ha laga daayo isku turka turtuurka, ha laga daayo. Golahana annagu golahaygii hore wuxuu kaga doonaa golahan weligeed may dhicin. Golaha wakiiladu ha wax iska wato, ha walaaqdo, ha qayriyo, marnaba golaha guurtida looma geli jirin. Waxaan filayaa dee sida ay ku caddahay inaan golaha guurtida la dhex gelin muranka siyaasadda oo labada gole aanay noqon sheekadoodu wax yacni aan loo taag helin. Golaha guurtida odayaal bay ahaayeen weligiiyo golaha guurtidu. Xitaa annagu markaanu ku tartamaynay, xitaa markaanu anagu shirkii garada qabanaynay, golaha guurtidu marnana may taageerin, may dhicin golo reer ahaan lagu taageero ama reer ahaan yidhaha waxaasaan doonayna. Sidaa hadda dhacda waa in laga daayaa golaha qabyaaladda la sii gelinayo golaha, waa in laga daayaa oo labada gole ay isdhowraan oo golaha guurtu ay noqdaan odayaal mustambeedka ay noqdaan. 30 sannadood baa lagu maalayay. Maanta haddii laga dhigo hal xaaraana, dee taas waxay noqonaysaa ceeb bay noqonaysaa, fadeexad bay noqonaysaa. Labada gole way isla bakteeyaan. Golahaasuna waxa weeyaan wixii uu hadda keenay bilowgiisbu ahaa dhallinyarada nimadaha laga daayo, sababtoo ah odayaal baa meesha fadhiya. Odayaasha haddii maarata iyagana la kiciciyo, dee taas waxay noqonaysaa baasheennii aynu walaaqanayne reer hebeladii iyo wixii aynu waday aynu ka dayno. Qolada mucaaradku raafriixa ay wadaan ay ku wadaan ee degdega gacan kurimiska na ha ka daayaan oo goluhu ha noqdo waxa waddanka u dana, ha ka shaqeeyo, xeerar naf leh ha u soo saaro, ha ka daayaan waxa lagu wado. Waddankuna dejin buu u baahan yahay, ra'iis uma baahna.
30 sannadood baan Somaliland mahayn. Adeer, waa farajeel weeyaan. Waddankan farajeel buu ku jiraa. Ragga dhallinyarada cusub ee caynkaas ah, quraarad baad haysataan, quraaradda haddaad dhul ku dhufataan, nin kastoo baad yaqaana kii ay ka jabtay. Ka daaya waddanka, ayaan la burburin aad.
Golahani.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikanto, Kulmiye TV, Hargeysa.